Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa kitaabkeena Safiinatu Najaat. Faslun wuxuu fasal u yahay sakataatu salaati, salaadaha meelaha loo aamuso ama lagu xasilo oo la rabo inaad waxyar u kaadisid. Waxbaad sheegtay, wixii kale intaadan gaarin inaad waxyar xoogaa nasatid oo aamustid. Waa sakame, waa yacni aamusnaan dheermaan, waa sakame yar. Sakataatu salaati, salaadaha meelaha loo aamuso, sitatun waa lix meel. Lixdaas boos aa la rabaa, waa sunno inaad xoogaa yara nasatid si aadan hadhow noqonin wax aad dandasho camal. Bayna takbiirat alixraami wa ducaai aliftitaax, yacni takbiirat alixraamka aad salaada ku xiratay, Allahu akbar aa dhahday, iyo ducada iftitaaxa ahayd, wajahtu wajiya dhihi leedaa, subxaana dhihi leedaa, yacni ducooyin badan kusoo aroray. Inta labadaas duca, inta ducada iyo takbiirta inta udhexeysa la rabaa inaad waxyar aamustid. Ducada iftitaaxa ahayd aad ku furfuranaysay iyo takbiirta aad ku xiratay oo Allahu akbarteed, meel waxyar Allahu akbar markaa dhahday, waxyar aamus, kabacdi ducadaad akhriso. Wa bayna ducaai aliftitaax, ducada iftitaaxa, watacawudi iyo tacawudka. Tacawudka waxa waa acuudu billahi min ashaytaan rajiim markaa dhehaysid iyo ducadii aad ku furfuratay inta udhexeysa waxyar inaa aamustid. Aamusnaan dheer maya, wax yar waay. Wa bayna alfaatixati, faatixada iyo tacawudka inta udhexeysa inaa aamustid. Markaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhehaysid oo haddana faatixada aa bilaaweyso, bismillahi raxmaan raxiim intaa dhehaysid, wax yar inaa oo 2 sakan camal waxoogaa yar kala goysid, yani wax inay kala go-an yihiin la dareema la rabaa. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, faatixadii dhammaadkeeda, siraada aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim waladdaaliin markaad sii dhehaysid, wax yar naso, kabacdi aamiin dheh. Wa bayna aamiin iyo suuradii kale aad akhri lahayd inaad xoogaa yara joogsi samaysid. Wa bayna suurati warukuuc, suurada markaad dhameysid iyo markaad Allahu akbar inaad dhahdo rukuucda rabtid, waa inaad kala goysaa oo waxaa waaye joogsi aad sameysaa oo la dareemaa inay meelahan kala nuucnuuc yihiin oo kala duwan yihiin, si aana u noqon hal shay aad wada akhrisa, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, yani sidaas inay noqon la rabaa. Faslun wuxuu fasal u yahay saktaatu salaati, salaadaha meelaha loo joogsado ama lagu xasilo oo la rabo inaa waxyar aamustid. Sitatun waa lix meel. Bayna takbiirat alixraam, takbiirat alixraamka iyo ducaa aliftitaax inta udhexeysa waa inaad joogsataa. Wa bayna ducaa aliftitaaxi watacawud, ducada iftitaaxa iyo tacawudka oo acuudu billahi min ashaytaan rajiimka ah inaad xogaa joogsi sameysid. Wa bayna alfaatixati, faatixadii iyo watacawudi inaad joogsi sameysid. Tacawudka markaa sameysid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhehaysid iyo bismillahi raxmaan raxiim markaa dhehaysid oo faatixada bilaaweysid, inaad joogsi sameysid. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada inta ugu dambeyso markaad dhameyneysid iyo aamiinta inta udhexeysana waa inaad joogsi sameysaa. Wa bayna aamiin markaad leedahay iyo suuradii kale aad ku dari lahayd faatixada waa inaad joogsi sameysaa. Wa bayna suurad, suuradda markay kuu dhamaato aad akhrinaysid iyo war rukuuc markaad rukuuci rabtid waa inuu waxyar joogsi u dhexeeyaa. Faslun wuxuu fasal uu yahay al arkaan, arkaanta, allatii arkaantaasoo talzamu fiiha laaziminayso aduma'niinatu, dumaxa, yacni rukniga duma'niinada layskaga baahan yahay. Rukniga duma'niinada waa rukniga aad xasiloonida inaad sameysid lagaa rabo. Arbacatun waa afar boos ayay gashaa. Kow, arrukuuc, rukuucda markaad rukuucdid waa inaad ku xasishaa. Wal ictidaal, ictidaal markaad sameysid waa inaad ku xasishaa. Wasujuudu, markaad sujuudidne inaad duma'niina la imaatid oo ku xasishid lagaa rabaa. Wasujuudu, sujuudi inaad ku xasisho. Waljuluus, fadhiisadkii, bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeysana markaad fadhiisatid waa inaad ku xasishaa. Dad waxaa jiro sujuud markay sa uga soo kacayaan xataa dhabarkooda dhulka si toos aan u istaagin u fadhiisanin, isla markii ku tilaabanayo sujuudda labaad, waana khalad. Sujuud waa inaad soo fadhiisataa oo caadi u fadhiisatid, cabaar ku xasishaa, kadib haddana sujuudid, waana rugni. Haddii kale waxaa waaye rugnigaasa kaa baaba'ayo, kaa maqnaanayo. Al arkaan, arkaanta, alatii arkaantaasoo talzamu ay ku laasimto fiiha arkaanta dhexdeeda aduma'niinatu, duma'niino layska rabo ama xasilooni lagu rabo. Arbacatun waa afar boos. Alrukuucu, rukuucdii waaye. Walictidaal, ictidaalka. Ictidaalka waa markaa rukuucda kasoo kacdid Oo samica Allahu liman xamda aa dhahdid, istaagaas ay taagan tahay waa inay dhabarkaagii meesha hore ku laabtaa oo rukuucii dhan kasoo baxaa oo dhabarkaagii si tirita u istaagaa. Wasujuudu, sujuudii waaye, markaad sujuudid waa inaad ku xasishadaa. Waljuluus, markaad fariisanaysid, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda fadhiga la fadhiisanayo waa inaad si sax u fadhiisataa. Aduma'niinatu, marka xasiloonida aan kasoo hadlaynay iyo duma'niinada maxay tahay? Hiya waxaa waaye sukuunun, waa inaad degnaataa oo xasishaa, bacda xarakatin, xaraka markaa soo sameysay kadib. Waa rukuucday, markaa rukuucdo jilbaha qabsatay waa inaad ku xasishaa. Waa istaagtay, istaagaas waa inaad ku xasishaa. Bixaythu, meel oo yastaqiru ku nagaanayo, kullu cudwin, xibin walba, maxalahu, booskiisa waa inuu aadaa. Biqadri, markii loo fiiriyo, subxaan Allah aa dhihi kartid, waa marka ugu yartahay, yani haddaa iska fadhiisatid subxaana cabaar wax dhaafsiisan aad samaysid oo cabaar aad ku nasatid oo waxa waa lana salaadan ma ku tahay intaad awoodid inaad quruxsatid, lano aakhiradaadii iyo wixii lagu xisaabi lahay dhan adduunka asiga ugu horeeya aakhir markaad tagtid. Fasalka waan ka gudbaynaa, waa usoo laabanaynaa si aa u fahantid fasalka inaa akhrisatid waaye. Fasalkan wuxuu fasal yahay abcaadu salaati, salaada abcaadeeda, sabcatun, waa todoba. Abcaadu salaad maxaa loo dhahay? Waxyaabo waxaa waaye waa laga rabaa qofka hadduu iloobo waajibinaysa sujuudu sahwi inuu la yimaado. Sidaa daraadeed waxay u ekaatay arkaantii camal ay u eg tahay marka, laakiin rugni ma ahan oo haddii salaadii aad ka gudubtid laguma dhahayo salaadii waad ka tagtay. Abcaadaas waxaa ugu horey atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad. Ataxiyaadka koowaad haddaa hilmaamtid laguma dhahayo rukniyaa ka tagtay soo celi. Haddaa kas uga tagtayna salaada way kaa burto lagu dhihi maayo. Waqucuudii, fadhigiisii meesha fadhiyo leeyahay maahan ataxiyaadka lagu qanaya inaad iska ilowdeedba. Wasalaatu cala annabiyi fiihi, wasalaatu cala alaali fi tashahud alakhiir, tashahud alakhiirka salaada cala alaalka, walqunuuti, salaadaha oo qunuudka la aqriyo waa 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeyo, wa qiyaamihi, qiyaamkiisii, wasalaatu cala annabiyi wasaxbihi. Yani hadaa tashahud alawalka ka tagtid ama qunuudka aad ka tagtid waxaa la rabaa inaad la imaato sujuud sahwi, maadaama aysan rugnina ahayn oo la dhehaynin soo celiya waa ka tagtay, haddana saas taa waxay u ekaatay arkaantii u ekaatay. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahay maadaama ay u baahatay sujuud sahwi in lala yimaado, waxay u ekaatay abcaadu salaa, salaadii iyo arkaantii qayb kamid ay u ekaatay. Idan waa tashahud awal, ataxiyaadka koowaad iyo qunuudka waaye. Labadaas waxaa la dhahaa, laysku dhahaa abcaadu salaa. Haddii aad ka tagtid waxaa ku kabaysaa sujuudu sahwi, ma iyagoosnan ahayn rugni salaada kamid ah oo la soo celinaya aysan ahayn, haddana waxaa lagu kabayaa sujuudu sahwi. Waxaan usoo laabana marka fasalkeeni. Faslun, wuxuu fasal u yahay asbaabu sujuudi sahwi, sujuudi sahwiga asbaabaha keena. Arbacatun, waa afar. Afar sabab ayaa keeno. Mid kamid a hadaad sameysid inaad sameysid sujuudu sahwi wax la dhaho ama sujuudii hilmaamka, yacni salaad wax qalad ka dhacay daraadeeda lagu kabayaa oo lala yimaana. Waa laba sujuudood, waxayna dhacayaan inta aadan salaada salaam noqsanin ka hor. Markaad taxiyaadka dhameysid, ducooyinkaada akhrisatid kadib, assalaamu calaykum markaad dhihi rabta agteeda ayaa laba sujuud la imaaneysaa. Sujuuddaas maxaa waaye? Waa kabitaan waaye, jab ku dhacay salaada ayay kab ka tahay. Arbacatun waa afar. Al awalka koowaad, tarku, waa ka tagid, bacdin, qaar oo min abcaadi salaati, abcaadu salaadka waxaan kasoo hadalnay, waxaan dhahnay waa ataxiyaadka koowaad ama qunuudka mid kamid ah hadaad ka tagtid, aw bacdi albacdi, ama yacni tashahudka ataxiyaadka koowaad wax kamid ah ka tagtay, sida saliga nabiga ka tagtay ama ataxiyaadka dhexdeeda wax kamid ah ka tagtay bilowga hore, bacdul bacdiga waaye. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ataxiyaadkaas kadib markaad dhameysid labada sujuudood aad la yimaadid. Athaani, kan labaad, ficlun, waa sameyn, maa yubdilu camduhu, haddaad si kasa u sameysid salaadii burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, sahwigiisana aan burineynin, idaa facalahu, hadduu u sameeyo, naasiyan, asigoo hilmaamsan. Waxaa lamid ah sida inaa cunto wax dhulka yaalna soo qaadato iska cuntid. Haddii si kas u sameysid salaad way kaa buraysaa oo cuntana laguma cuni karo mana lagu cabi karo, laakiin si kasa uma sameynin, si hilmaam ah u sameysay. Athaalithu, kan saddexaad, naqlu, waa rarid, rukni qowliyin, rukni qowli ah inaad rartid, fii gayri maxalihi, booskiisa boos aan ahayn inaad u rartid, sida taxiyaadkii aa rartay, waxaa rartay faatixadii aa rartay, Ataxiyaadka waxaa laga yaabaa inaad ku akhrisid faatixada booskeeda, faatixada inaad ku akhrisid meel aan booskeeda ahayn. Hal mid kasoo reeb rukniga qowliga ah, salaam naqsiga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waxa waaye iyo takbiirat alixraam allahu akbarta ku xiranaysid. Labadaas haddii aad si kasa u sameysid, salaad way ku buraysaa. Haddii aadan si kas u sameynin oo salaada adoo wadatid assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aad dhahdid, kabacdi isla markiiba haddana kugu soo dhacda salaadiina wax ka dhiman tahay, wixii ka dhinaya sameynaysaa, laakiin sujuudu sahwi lalama yimaado. Atakbiirat alixraamka bilowga horaa lagu xirtaa. Haddaa si kasa meel dhexa ugu xirto dhahda haddaaba salaada xirinayo, salaad way kaa buraysaa. Laakiin haddii si ula ka ahayn ay kaaga timaado, waxa waaye dee sujuud sahwi lagaama rabaayo. Laakiin labadaas rukni ma jirto, haddaa si kas u sameysid salaad way burinaysaa. Kan afaraad, laakiin inta kaloo qowliga ah, ataxiyaadka akhri leheeda, faatixada akhri leheeda, waxyaabaha kale oo dhan haddii si qaldan kaaga dhacaan, liano maxaa ficilka loo reebaya mataqaanaa oo kuwa qowliga ah bas loo soo bixinaa. Qowliga haddii aad wax ka qaladid, salaada qaabkeed isma bedelayo, laakiin ficliga kasoo qab, sida haddaa rukuucdid adoo markii xili aanan rukuucayn sujuudaa sujuud waa soo kacda, waa rukuucday, haddana sujuuda u laabatay, salaadan jahwareer iyo qaabdaro iyo yacni qaabkii iyo hay-adii iyo dhanaa bedelaysaa. Laakiin markaad oraah la timaado, qaabkii salaada wuu saxan yahay, laakiin oraahdii baa wax ka timid. Oraahdaas inta badan waxay leedahay haddii wax aad ka qaladid sujuud sahwi inaad ku kabtid, laakiin ficli haddaad samaysid inta badan way adag tahay inaad toosid. Saas daraadeeda iyada waa la diidaa oo waxyaabaha oo waxaa waaye salaada si toos u burinayo waaye, li'aanu qaabkii salaadii dhan aa ka tagtay. Ama laakiin wixii qowli ah haddaa istaag ataxiyaadka u akhrisid, si kasada u akhrisid xatir waxaa waaye kabacdina faatixada la imaanaysaa, kadib haddana waxaa waaye sujuud sahwiyaa la imaanaysaa, li'aanu qaabkii salaada way saxan tahay, laakiin waxa qaldan ee qaladka ka yimid waxaa waaye oraahdii aad la timaaday booskeeda iyadoon la gaarin. Araabici, kan afaraad, iiqaacu ruknin ficliyin, rukni ficliya inuu dhaco waaye, maca ixtimaali ziyaada, iyadoo macquul tahay inay ziyaado jirto. Salaadaad dukanaysay waxaa ku fikirtay salaadii saddex rakca maa dukaday mise afar rakcaan dukaday. Waxaad ka qabatay inaad saddex rakca dukatid aad dukatay, laakiin waxaa dhici karta inaad afar rakca dukatay, ziyaadaa timid meeshaan. Waxaa dhici karto inaad salaadii ahayd salaadii subax oo laba rakac ahayd, aad rakaca inaad dukatid, ataxiyaad fariisatay oo laba rakaca inaad dukatay, ataxiyaad ka fariisatay, kabacdi is dhahday ama rakcad kaa dhiman tahay. Waa la timid adoo istaagana, waxaa soo xasuustay inay rakcada wax aad dukatay, waa la timid. Waxaan maxaa waa ziyaada ala imaatay, waa ziyaadadaas. Marka waxaan sameynay sujuud sahwiya ku kabaysaa, li'aana salaada haddaa marba shakisid tirada yaraa laga qabsaa, si hadhow lacala aysan tirada yarka ah hadhow ay sax u noqonin oo salaada rukni dhan oo rakca dhan kaa maqanta aysan noqonin. Haddaad ku shakisid salaada saddex maa dukatay mise afar, tirada yarka qabo, saddex aad dukatay. Salaada maqrib ay ahayd, laba maa dukatay mise saddex ragca aad dukatay, labaa ka qabanaysaa. Ziyaadadaas imaatayna iyo sahwigaas ku galayna laba sujuudoodaa la imaanaysaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay asbaabu sujuudi sahwi, sujuudi sahwiga asbaabaha keeno. Arbacatun, waa afar. Alawal, kan koowaad, tarku waa ka tagid bacdi min abcaadi salaati, abcaadu salaadka wax kamida inaad ka tagtid, aw bacdi albacdi, ama qaar kamida inaad kasii tagtid, oo tashahudka haaf kamid ah ka tagtid oo koowaad, ataxiyaadka koowaad waaya. Ataxiyaadka labaad waa rukni, ataxiyaadka koowaad laakiin rukni maahan. Athaani, kan labaad, ficil waa sameyn maa yubdilu wax burinaya camduhu, haddaa si kas u sameysid, walaa yubdilu aan burinaynin sahwu, walaa yubdilu aan buriyeynin sahwuhu sahwigiisa, idaa facalahu naasiyan, hilmaam ahaan haddaad u sameysid, hadduu u sameey salaad aanan ku buraynin. Athaalith, kan saddexaad, naqlu waa rarid ruknun qowliyun, rukni qowli ah inaad rartid waaye, غayra maxalihi, booskiisa boosaan ahayn inaad u rartid. Araabici, kan afraad, iiqaacu ruknin, rukni inuu dhaco waaye, ficliyin ficli ah, maca ixtimaali ziyaada, iyadoo macquulta inaa wax ziyaadisay ruknigaas dhacay oo ficliga ah, sujuudu sahwi oo keensanayaa. Abcaadu salaadka waa akhrin, kasoo gudba meeshaan haddana akhrinay. Faslun, wuxuu fasal u yahay tabdulu salaatu, salaadii way buraysaa, biarbacata casharata khaslatan, 14 sifo ama 14 sifo haddii lagaa helo ama mid kamida lagaa helo, salaadii ay ku burayso. Bilxadathi, hadduu xadath yimaado, sida in macnaha ama riixa soo fakato, aariye soo fakato, ama kaadi timaado, yacni wax walbo xadath ah oo qabays waajibid jiray, ama inay mani iska timid aad dareentid, wax walbo xadith ah. Wa biwuquuci najaasati, Najaasadii soo dhicitaankeeda, in lam tulqa, haddii aan hore loo tuurin, isla markii aadan tuurin, xaalan, isla markaas, min gayri xamlin, adigoo qaadin. Salaadaad tukanaysay waxaa aragtay xool diga iyo ama saxaro qalalan iyo ama waxaa kugu soo dhicin, adigoodan qaadin, mal ogolina saa usoo qabatid oo gacantaada ku qaadid, lean waa qaada. Markaas maradaada qayb kamida qabo, saas ugan. Markaas adigu maadan qaadin, maradaas sidaas ugu rogtay oo aad kor uga tuurtay. Laakiin haddii nijaasadu tahay nijaasada kugu soo dhacday mid qoyan ay tahay, midaas waxaa waaye salaad way kaa burinaysaa. Tabdulu salaatu, salaad way buraysaa, bi 14 khaslatan, 14 sifo mid kamid ah. Bilxadathi, xadadka salaad way ku buraysaa. Xadadka waxaa dhahnaa waa wax walbo weysaqaad waajibiyo ama qabays waajibiyo haddii aad kaa yimaadaan. Wa biwuquuci najaasati, najaasadii dhicitaankeeda waaye, in lam tulqa, haddaana la tuurin, xaalan, isla markaas, min gayri xamlin, adigoodan qaadin. Wankishaafi alcawrati, cawradii oo fiidanto. Cawradan maaha cawradii asalkeeda oo sawateyn kala dhahay meesha saxaradii kaadidii ee meel walba ay waajib tahay in salaada markii lagu jiro la qariyo, sida gabadha oo kale wejigeedii, gacmeeda intaa ka heen oo dhan cawro waaye, lugaheedii ku dar, qoorteedii, waxaa dhan. Wiil ninkana sida asigana waxaa waa maa bayna surati warukbati iyo yacni inta la rabo salaada in la qariyo, haddii meel kamida ay banaanaato isla markaas inaan qarisid waaye. Sida lugihi gabadha kasoo muuqdo waa dhibka ugu badan gabdhaha badanaa ku dhaco, waa inuu lugihii kasoo muuqda ama qoortii garabsaarka wax yar sigataa oo kale. Isla markii waxaa laga rabaa in lam tastur, haddaan la qarinin, xaalan, isla markaas markii lugihii isla markii kaa fiidmaan aad dareentay inay kaa fiidmaan, isla markii marada soo qabo, lugihii ku qarso. Qoorta haddaad dareentay inay dabeel yar kaa marayso, garabsaarku yara sikaday, isla markii qabo ee qari. Wanutqu, in lagu hadlo waa bixarfeyni, laba xaraf, aw xarfin, ama hal xaraf, mufhamin, la fahmayo, camdan, si kas ah. Yacni laba xaraf ama hal xaraf ama si walba ay noqotaba erey la fahmayo haddaad dhahdid, ereygaas oo hal xaraf ha ahaado ama laba xaraf ha ahaado, salaad way burinaysaa haddaad si kasa u sameysid. Sida qof haddaad dhahdid qum, istaag dhahdid, ama qof aad dhahdid ci, ayu waxaa waaye weele waa waxaan ilaaliyo xifdi waaye. Sidaa daraadeed haddaad dhahdid salaad way kaa buraysaa. Wabilmufadiri camdan, wax walboo soonka buriya. Maxaa buriyo? Waxaa buriyo mataga wuxuu kasra iskaga keeno, waxaa buriyo cuntadii oo la cabo oo la cuno, biyo la cabo, wax walboo soonka buriyo salaad way buriyaan. Intaanan ka ahayn soonka waxa waaye waxaa ku banaan inaad iska hadashid, laakiin salaada kuma banaan. Laakiin wax walbo salaad soonka buriyo salaadana way buriyaan. Wabil akli, cuntadii, alkathiiri ee fara badnaa, naasiin hadduu hilmaamsan yahay. Haddii xabad sin ama wax yar meesha iska yaal afka gashatid adoo hilmaamsan waa iska caadi, laakiin wax badan ama saxan meel cunto yaal iskaga sii jirta iska cuntay, salaad way burinaysaa. Wa thalathi xarakaatin, saddex xarakadood oo mutawaaliyaatin, isku xigo, walow haba ahaaday sahwan, mid aad hilmaamsan tahay. Yacni xarakaad tira badan inaad meeshaas sii jeesatid, gacanta inta u meel geysid, lugta inta u jeedisid, jirkaaga dhan nuucnuucjisid, saddex xarako isku xiga haddii hal mar wada dhacaan salaadii way kaaga buraysaa. Laakiin hal midaa kasoo haraysa oo ah xibnahaas, xibnaha waaweynka waa inay ahaadaan, sida lugtii, gacantii oo kale. Ama laakiin carabkaaga haddaa iska nuucjisid, hal far kamid haddaa nuucjisid, haddii dhegtaada iska nuucsato, taas laguma xisaabinayo. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa waaye waxyaabaha waaweynka, sida lugahaaga inaad nuucjisid, gacmahaaga nuucjisid, ama indhihi hadday biriq biriq iska dhahayaan oo kale, dee laguma haysto. Walwathbati, bootinkii, alfaaxishiti ee xumeed. Bootinba hadday dhacdo salaad way buraysaa. Haddii aad meel aad taagneed oo salaadii tukanaysay ama sujuudaysay ama wax walba oo hal mar aa booday, meeshaada ka booday, salaadii sidaasay kaaga buraysaa. Haddii aad rabta ha hilmaansanaatid ama ha hilmaamin. Wadarbati, garaacidii, almufridati ee xadka weyneed waaye. Yacni waxbaa magaca meel ku dhufanaysay, xataa jirkaaga dhan waa nunuucsadeen, salaad way burinaysaa. Wa ziyaadatu ruknin ficliyin, rukni ficliya inaad soo kordhisid, camdan, si kas ah, ama rukuuc soo kordhisaya ama sujuud saddexaad soo kordhisaya, si kas ah usoo kordhisid, waxaa waaye salaad way burinaysaa. Laakiin hadduu qowli ahaa lahay, si faataxa inaad meel kale kusoo kordhiso adoo iska rukuucsan akhrisid, salaad ma burinaysa, li'aanu hay'adii salaadii way taagan tahay kan. Laakiin wuxuu burinayaa qaab salaadii iyo hay'adii, qaabka iyo salaada ayuu burinaya markaa la imaatid rukni ficli ah oo si kas ah ula imaatid, ruknigaas oo ziyaadana ah.
Wataqadumi, inaad ka hormartid, calaa imaamihi, imaamkiisa qofka inuu ka hormaro, biruknayni, laba rukni uu uga hormaro. Watakhalufi, inuu ugu dibadhaco, bihimaa, laba rukni, bikayri cudrin, iyadoo sabab jirin. Salaada inaad ka hormartid imaamkaadana lama ogolo, inaad kadib martid degmarnid oo saa'id ah oo si kasaana lama ogolo. Labadabana yacni waxaa waaye qofka imaamka waxaa la rabaa inaad ku deysatid. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam ahaa. Imaamka waxaa loo yeela uun in lagu daydo, hadduu rukuuc ka daba rukuuc, hadduu sujuudana ka daba sujuud, laakiin inaad ka hormartid iyo inaad kadib martid saa'id ah ma la ogolo. Waa kan Nabi sal slam xadiid kale ku dhahayay, qofka imaamkiisa ka hormaro muusan ka baqaynin inuu wejigiisa ka yalaalo weji dameeraad, yacni uu u bedelaba suuradiisa suurad dameeraad. Saa maxaa waaye, imaamka in laga hormarana lama la ogolo, inaad kadib martid oo biqayri cudur, sabab la-aan lama ogola. Waniyat qadci salaati, salaadii inaad niyeysatid inaad jartid oo dhahdid salaad waan ka baxayaa. Watacliiqi, inaad ku xirtid, qadcihaa, salaadii xiritaankeed, bishay-in, wax hebel hadduu yimaado salaad waa iska xiray, waa goynayaa, haddii waxaas ay dhacaan mobeelka soo dhaco salaad waa ka bixi doona aad dhahdiba, niyadaada ee soo gashaba salaadii inaad jartid way kaa buraysaa. Wataradudi, inaad ku shakisid, fii qadcihaa, salaada ma ka baxdaa, ma iska dhaaftaa, ma ku jirtaa, mise aad gashidbo, taradudkaasna salaad way burinaysaa. Fasl, wuxuu fasal u yahay tabdulu salaad, salaad way burtaa, biarbacati cashar khaslatan, 14 sifo mid kamid hadday dhacdo. Bilxadathi, xadath hadduu yimaado. Wa biwuquuci najaasati, najaasada inay dhacdo, in lam tulqa, haddii aanan la tuurin, xaalan, islamarkaas, min gayri xamlin, iyadoo la qaadin. Wankishaafi alcawrati, cawradii inay feedanto waaye, in lam tustar, haddaan la qarin, xaalan, islamarkaas haddaan la qarin, haddii ay feednaato salaad way buraysaa. Wanutqi, in lagu hadlo, bixarfeyn, laba xaraf, aw xarfin, ama xaraf oo mufhamin, la fahmayo, camdan, si kas haddaa u samaysid salaad way kaa buraysaa. Wabilmufadiri, mid walba wax afuriya oo soonka buriya, camdan, si kas ah, salaad way burinaysaa. Wabilakli, cunidii, alkathiiri, badnaay, naasiin, hadduu hilmaamsan yahay. Meeshan waxaa kasoo haraya wax yar oo aad hilmaantay, sida xabad simsin meel dhuunta iska cuntid, ama ilig wax dhuunta kugu jirto kale asii laqdidoo kale, waxaas wax yasiir ah waaye oo hilmaam eh haddii tahay laguma haysto. Wa thalath xarakaatin, saddex xarakaadood oo mutawaaliyaatin, isku xiga, walow sahwan, sahwi ahaanba ha ahaatee. Walwadbati, booditaankii, alfaaxishati, ee foolxumeed, hal mar inaa boodid, booditaanka mar walba faaxish waa, liano hay-adii salaadii iyo wixii dhan waaba ka baxdayba. Wadarbati, darbadii, garaacitaankii, almufridati, ee xad ka baxsanay, xad baxsanaantaasoo ilaa heer jirkaaga nuuxsood uu gaaro. Wa ziyaadatu ruknin, rukni soo kordhintiisa waaye, ficliyin, ficli ah, camdan, camdi ahaan. Haddaa rukni ficli ah la imaatid oo si kas ula imaatid, salaadii way kaa buraysaa, sababtoo ah waxay tahay qaabkii salaadii ayaad badashay. Wataqadumi, inaad ka hormartay, calaa imaamihi, qofki inuu imaamkiisii ka hormaro, biruknayni, laba ruknadood. Watakhalufi, inuu kadib dhaco, bihimaa, imaamkii uu uga daba dhaco laba rukni inuu kadib dhaco, bikayri cudrin, cudur la-aan iyo sabab la-aan. Cudur maroo dhici kara qofka hadduu waayeel yahay, dhulka ciyubka ma soo kici karo. Waxaa laga yaabaa inaad gabar tahay oo salaadii ugu xiran tahay isheeg microphone iyo wax dhan ee nalalkii dhanba tamaanbo, xataa haddaa shawaqii ka fiiri lahayd imaamka ma arkaysid. Waxaa laga yaabaa inaad kadib dhacdid. Waniyata qadci salaati, salaadii inaad niyeysatid inaad iska goysid oo uga baxdid bartaas adoo taagan, adoo salaadii ku jirto dukanaysid, waxaa dhahday salaada ma ka baxaaba, niyadaada imrar dambe ee kusoo ka dhacdaba inaad salaadii ka baxdo way kaa burtay. Wa tacliiqi, inaad ku xirtid, qadcihaa, salaadii bixitaankeeda iyo goynteeda, bishay-in, waxba haddaad ku xirtid. Wataradudi, haddaad ku radisid oo ku shakisid, fii qadcihaa, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma ka baxdaa, ma ku jirta, haday kusoo gashan salaad way buraysaa. Idan meeshaan waxaa uga baxnay arkaantii salaada iyo wax walbo salaada khuseeyay. Meeshaan waxaan gali doonaa imaamka markaa salaad ku xiranaysa maxaa loo shardiyaa, maxaa lagaa rabaa, iyo kasii gudub fusuushii kale aan gali doonaa, sida salaada markii la taakhiiri karo, jamciga goormee jamci la samey karaa, salaada goormee qasri la samey karaa. Insha Allah meeshaas ayaan galaynaa. Intaan waxaa uga soo baxnay wixii salaada iyo arkaanteeda iyo wax walba buri kara iyo abcaad salaad maxaa la dhahaa, sujuud sahwi maxaa waaye. Noo dhamaad maanta, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa noo dhamaaday salaadii arkaanteedii, shuruudeedii. Salaada maxaa buriyo, maxaa loo shardiyaa in qof salaad uu ka ansixi karaa, weyse qaadka muxuu yahay, tayamum iyo booreysi maxaa la dhahaa. Maasha Allah, waa kasoo gudubnay. Maanta waxaan gali doonaa shard waxyaabaha salaada markii la dukanayo imaamka oo kale, macnaha maxaan lahaayay, waxyaabaha cusub aan gali doonaa, laakiin salaadii iyo arkaanteedii iyo waxaa dhan iyo maxay ku ansaxdaa waa inoo dhamaatay. Kheyr badan ayaa idiin dhaafay. Maanta cashirka waa badiyay, waa ogahay. Meeqa fasalaa qaadateen? 1, 2, 3, Afar, shan. Waa idiin badiyaa umalaynaya.